ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أيها المسلمون، Allah idin barakeeyo, soonkiina Allah aqbalo, camalkeena dabayaaqada marayana Ilaahay ka dhiga ka maqbuulka, dembigeenna inagoo laynaga dhaafay oo towbadeena la aqbalay, naarta laga xoreeyey, kuwa ee Ramadaan uu baxo Allah inagu daro kuwaas. Waxaan idin leeyahay, waxaan xalaqadeenna maanta oo ah tii 24aad waxaynu ka bilaabaynaa towbada. Qaybtii hore waxaynu kaga hadalay istikfaarta. Markuu sideeda qofku muuminkii uu camalka uu hayo dabayaaqo markuu ka marayo ama uu dhammeeyo in uu istikfaar la yimaado. Waxaynu ka soo hadalay xajka in la jideeyo istikfaarka, uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru llah. Haddana waxaynu aragnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam camalkiisa dhammaan cimrigiisaba ku xidhnaa markuu gabagabada ahaa in Ilaahay ku soo dejiyey idaa jaa nasrullah walfatxu lagu soo dejiyey, oo taasna lagu amray istikfaar in lagu amray. Taas markaa ay ku soo gebagabowday inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiro cumrigiisii subxaanaka allaahuma wabixamdika allahuma kfir lii inuu odhanayay oo ku celcelinayey. Tanna marka waxa weeyaan waa towbadii. Waxa weeyaan in waxaynu ka bilownay awalka Ramadaanka, towbaynu ka bilownay, oo in aad weelkaagii xalato, weelkaagii ood cugatay ood u diyaargarowday inaad ku lisato in Ramadaan kuu soo galaynu ku bilownay. Maantana waxa weeyaan Ramadaan dabayaaqadiisa waxaynu iskala dardaarmaynaa towbaynu iskala dardaarmaynaa, bimacnaa an yatuuba almu'minuuna towbata alcaama weeyaan. Waa in mu'miniintu towbo dhammaystiran ay towbo keenaan, allatii yantadiruuna biha an yakuuna man qaama ramadaana gufira lahu, taasoo ay ku xasilayso ruuxa qiyaamka Ramadaan sameeya in loo dembi dhaafayo. Waman saama ramadaana gufira lahu, ka Ramadaan soomana loo dembi dhaafayo. Waman qaama leylata alqadri gufira lahu, leylatqadriga ruuxa qiyaam sameeyana loo dembi dhaafayo. Faina man qaama leylata alqadri gufira lahu fii leylati laa yantadir nihaayat ashahri. Leylatqadriga markaad yani waxa weeyaan aada hesho ood qiyaamkii samayso, isla markaasaa lagu dhaafayaa oo laguguba simi maayo, lagula sugi maayo bisha dhammaanshaheeda. Waidaa jaa'at nihaayatu shahri, bisha dhammaanshaheedu markuu yimaado, faman istaxaqa bisiyaamihi almakfirata qufira lahu, ruuxa markaa soonkiisa dembi dhaaf ku mutay waa loo dembi dhaafaya. Waman istaxaqa biqiyaami almakfirata qufira lahu, ruuxii qiyaamkiisaas ee dembi dhaaf waxa weeye weydiistana isagana waa loo dhaafayaa, ma garanaysaa, bifadli illaahi tacaala, Ilaahay fadligiisa yaa loogu dhaafaya. Jumhuur lculamaa waxay qabaan ana man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu, Ramadaan ruuxa sooma isagoo Ilaahna rumaysan dembi dhaafna dalbaya in loo dhaafayo. Walaakinahu laabuddu an yakuuna qad taxaqaqa bitowbati min alkabaa'ir, laakiin waa inuu horta kow uu towbo keeno oo kabaa'irtii ka towbo keeno. Wakadalika man qaama ramadaan gufira lahu, ruuxii qiyaamka Ramadaan sameyn oo loo dembi dhaafi, laabudda wa an yusaaxiba dalika towba, waa inay laakiin towba la socoto, xataa tamxu sayi'aatu kullaha, ilaa dembiyadiisoo dhan la dhaafo, walaa yabqa lahu danbun oo dembi u hadhin. Ama an yantadir dalika bikayri siyaam, inuu makfirada Ilaahay iska sugo soon la'aan, yastawjib almakfira, aw qiyaam ama qiyaam la'aan, yani ma xasilaysa weyaan. Waxaan hortaabay hortaajiraba helin yaad raadinaysaa bay ka dhiganta. Saas darteed iyo towbadu noqotay camalka ugu muhiimsan oo la rabo inuu qofku cibaadadiisii ku gebagabeeyo, daacadiisa uu ku gebagabeeyo, uu Ilaahay uga toobo keeno wixii isagii Ilaahay dhex maray oo dhan, waan yaczima calaa anlaa yacuuda ila dembi, oo go'aansay inuuna dunuubta dib ugu noqonaynin. Liannahu low kaana fii mithli hadihi alayaam, haddii waxa weeye maalmahan oo kale ayaami aaca, yantadir an tantahi hadihi alayaam liyacuuda ilaa maa kaana calayh, hadduu sugayaba inuu maalmahani dhammaadaanoo sidiisii hore iskaga noqdo oo tafriidkii iyo gaabiskii iyo manasiyaat iyo dunuubtii, aw annahu kaana yasil min adunuub, yacmal min adunuub wasayi'aat shay-an.
Ama dunuubtiibuu iskaga dhex jiraa. Haddana wayantadir, wuxuu sugayaa murur Ramadaan, inuu Ramadaan yimaado, xataa tucawidu nafsuhu ilaa an yaqac maratan ukhra, ilaa naftiisi baa la qabsatay Ramadaan dhexdeedana marka inuu dunuubtii galo. Camalkiisu kaa waa marduud weeyaan. Baabka towbada iyo baabka aqbalkuna waa laga xidhay wey, ilaa iyo towbo dhaboo la yimaado, casiime iyo go'aan uu la yimaado, dembi inuuna ku noqonayn go'aankeeda uu la yimaado. Dalika lianna daliil alqabuul altawfiiq lilxasana bacda alxasana. Waxa weeyaan daliilka aqbalku waa in, ma garanaysaa, towfiiq la helo, towfiiqdaasoo yani xasanadii markaad samayso xasanada kale. Daliilu raddi huwa asaya bacda alxasana, laakiin daliilka raddigu waa maxay? In camalkaagii lagu diiday daliilkeedu waa maxay? Intaad xasano ka soo shaqaysay kadib inaad sayi'a isu beddesho, taasaa daliil u ah. Faidaa caada ila sayi'aat walmacaasi, ruuxu markuu xumaantii dib ugu noqdo iyo gaabiskii camalka saalixa, taasi waxay ku tusinaysaa in camalkiisa aan la aqbalin, wa annahu lam yakun saalixan, ounan munaasab ku ahayn. Wa annahu idaa caada ila alxasanaat wa ila alcamali asaalix bacda alcamali asaalix, laakiin hadduu camal wanaagsan sugu jiray, camal wanaagsanun haddana uuga sii gudbo, dalla calaa qabuuli hadihi alacmaal, camalkan in la aqbalay ayay ku tusinaysaa. Lianna min jazaa'i qabuuli alcamal asaalix an yuwafaqa bacdahu alacmaal asaalixa. Waxa weeye waxaa ku tusinaya oo ka mida waxa uu daliila in, ma garanaysaa, jazaha ama abaalmarinta ay tahay qofka wanaagsanaada uu sii wanaagsanaanaya bay ka dhiganta. Waa inuu Ilaahay waafajiyo inuu haddana sii wanaagsanaado oo wanaag la yimaado, waa inuu Ilahay waafajiyo. Towbada isaga Ilaahay udhaxaysa waa inuu go'aansado cala atanasul min adunuub, dunuubta inuu ka dhex baxayo waa inuu go'aansado. Falaa yumkin an yantadir makfirata rabbi, maaha inuu sugo Ilaahay dembi dhaafkiisa, inuu sugo maaha, dembi dhaafkiisa inuu sugo maaha, jaa'izatahu abaalmarintiisa inuu sugo maaha. Wa musirun cala dunuub walmacaasi, isagoo waxa weyn iskaga dhex jira tafriidkii iyo taqsiirkii iskaga dhex jira, inuu iska rajeeyoon dee macquul maaha. Man aladii qaala dalik? Wakadalika laabudda an yatanasal min adunuub walmacaasi, waa inaad ka dhex baxdo dunuubtiiyo macsiyada isaga iyo dadka wax ka dhexeeya. Tii hore isaga Ilaahay bay ahayd, isaga iyo dadka wax ka dhexeeya. Wa an yakuuna atasaamux watasaafi, inay noqdo iscafinta, isu saafi noqoshada, tajaawuska, isu dhaafidda bayna almuuminiin, huwa shicaaruhum, inuu shicaarkoodii halkudhegeedu noqdo yaa la rabaa, xataa yatajaawaz Allahu tacala canhum, ilaa Ilaahay ka dhaafo, wa xataa takuuna towbatuhum fii maxali alqabuul, say towbaduna u noqoto aqbal ay u noqoto. Liannahu subxaanahu wa tacala, maxaa yeele Ilaahay ida kaana laa yakfir fi nisfi min Shacbaan limutashaxiniin, haddii uuna Shacbaan kala baranto uuna labada qof ee cuqdada isu haya u dembi dhaafayn subxaanahu wa tacaala ama qofka mushrika ah, fa min baabi awlaa an yakuuna hada ashartu fii Ramadaan. Ramadaan baaba kaga sii habboonba, Ramadaan baa kaga sii habboon oo fa yu'ti bicamalihi liyarfac ila Allahi tacaala, oo la imanaya camalkiisa si Ilaahay loogu qaado, oo la odhanaya andira haadayni xataa yastalixa, war labadan u kaadiya intay ka heshiinayaan la odhanayo, xataa yacuuda ila itisaal, ila tajaawuz, waxa weeyaan xidhiirhkii, iscafintii, tasaamuxii, ilaa ay dadku dib ugu noqdaanoo la ishagaajiye weeyaan. Qabla alfuruuj khuruuj min Ramadaan altafakur fii surcati inqidaa'i dunya. Ramadaanka intaanu bixin waa inaad aada ugu fikirto sida adduunku u dhammaanayo, adduunyadu se u socoto oo u dhammaanayso. Waan mawcidada labaad oo ay habboon tahay inay qofku arko fii wadaaci Ramadaan, Ramadaan sagootigiisa uu ku arko. Wa huwa Allaahu laa yalbathu Ramadaan an yabtadi'a xataa tantahi. Ramadaan oo durba inta bilaabatay, durba hadda dhammaatay buu arkay. Falaa yabqa ilaa qaliilan, wax yarun buuba joogay. Wa hada huwa xaalu dunya. Marka inaad tiraahdo xaaladda adduunyadu waa sida inaad tiraahdo, kamaa dakara Allahu tabaaraka watacaala lama su'iluu fi laakhira, markii la weydiiyey.
Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin yaa la weydiiyey, war dhulkay misaad joogteen? Qaaluu waxay dhahan labithnaa bacda yowman yowman aw bacda yowm, maalin baaban joognay ama maalin barhkeed baan joognay. Ee fasax lacadiin anna waxa maanan tirsan jirine, dadka taariikhda yaqaana ee wax tiriya bal weydiiya bay leeyihin. Marka wayatakhaafatuuna baynahum in labithtum ilaa cashran, hoos bay hadalka isugu dhigayaanoo waxay is odhanayaan, isu sheegayaan, war malaha dee tobanun baynu joognay. In labithtum ilaa cashran, tobanuun, xataa yaquula almawla, ilaa yidhi id yaquulu amhaluhum ariiqatan in labithtum ilaa yowman, ilaahay maalinba kusoo ururtay timid. Falcumru laa yalbath shay-an ilaa waqad intaha, cumrigu sidiisaba ma joogo, wuu socdaa, wuuna dhammaanayaa. Idaa atow ila Allahi tacaala kaana hada alxaal, hadday Ilahay u yimaadaan waxay noqonaysaa xaaladdii alladii hum fiihi iyagu ku jiraani, kam labithtum cashiyatan aw duxaaha, ma aroor mise galab, kamaa yaquulu lmawla subxaanah qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun baa laleeyahay. Wax yarun baaba joogteen haddaad garanaysaan baa Ilahay u leeyahay subxana wa tacaala. Maxaa saa loo leeyahay? Waxaa saa loo leeyahay waxa weeye iyadoo ma garanaysaa dee qiimo daraanta adduunyada. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin. Dadka muuminiinta oo Ilaahay ka cabsadoo waxaad eegtaa, naf walba ha eegto waxay hormarsatay, inay wax munaasaba yahay, ku filan inuu yahay, shafaaco ugu filan, ilaalin inuu yahay iyo in kale. Maa qadamat ligadin. Wa maxalu lcibra fi hadihi alaayati, cashirku meeshuu kaga jira aayaddani waxa weeye an yaclama almaru ana cumrahu yamuru calaa hadihi surca, in qofka ogaado in cumrigiisu saa degdega u socdo, allatii laa yashcur biha, una dareemin. Fa yowmuhu yahdimu usbuucahu, maalintiisu waxay duminaysaa toddobaadkiisa, wa usbuucuhu yahdimu shahrahu, toddobaadkiisu wuxuu duminayaa bishiisa, wa shahruhu yahdimu sanatahu, bishu waxay duminaysaa sanadka, wa sanatahu tahdimu cumrahu, sanadkiisana cumrigiisuu burburinayaa. Wayushiku anlaa yulaaqiya lilaahi Allaha tacaala. Marka saasaa la rabaa. Marka saas darteed waxaa habboon dadka mu'miniinta ee maalin imaan jooga an yatafakkaruu, inay ka fikiraan fii sucrati inqidaa'i dunya, adduunka dhammaan ogidiisa, wa sucrati iqbaali alaakhira, iyo aakhira imaan ogideeda, wa annahum yanbaqii, inay habboon tahay, an yakuunuu min abnaa'i alaakhira, dadka aakhire inay noqdaan oyna dadka adduunye noqdeen. Kunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya, biri nabigu calayhi salatu wasalaam. Aakhire dadkeeda noqda, laakiin adduunyada dadkeeda ha noqonina, adduunyada dadkeeda ha noqonina. Marka inaynu saa ku dadaallo oon ka digtoonaanay inaan dadka adduunyada noqono, oon ku dadaallo inaan dadka aakhirada noqono. Wa fii aakhiri ayaami Ramadaana xasiin, qofka muuminkii maalmaha u dambeeya wuu murugaysan yahay, wajil wuu cabsanayaa, khaa'if wuu cabsanayaa an tamura ayaamuhu kamaa marat min qabl, wuxuu ka cabsanayaa sidii hore oo kale un maalmihiisuna isaga tagaan buu ka cabsanayaa. Idaa araada Allahu tacaala bicabdin khayran istacmalahu, Ilaahay addoon markuu khayr la damco ka shaqaysiiya. Qaala wama stacmalahu yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yihi yuwafiquhu licamalin saalixin uma yaqbidu calayh. Wuxuu yidhi camalka saalixu waafajin, markaasuu haddana nafta kaga qaadi. Camalkaas saalixu waafajiyey yuu nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu kaga qaadaya. Marka waxaa la rabaa mu'miniinay inaynu camalkeenna aynu samaynayno aan ku dadaallo sidii ay camalkeennu khatmigiisa iyo gebagabadiisu ay towbo u noqon lahayd. Waayo adduunyadu qiimo darideeda haddaynu idhaahna aan ka sheekayno, dee waxaynu ka bixi karro ma aha wax badan oo keligiiba cashar iska ah weeyaan. Lam yaqbin dunya ilaa kasabaaba, adduunyada buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam kama hadhin ilaa in yaroo heemaarsiiho, qofku in yaroo saa isugu dhufto saa u kabanayo in la egun baa ka hadhay buu yidhi. Marka yacni casharadayna tusinaya adduunyada iyo qiimo darideeda way iska fara badan yihiin, laakiin waxaa habboon innagu inaan qadarka isagaa aynu ku joojisanno intaynu xalaqadan xalaqada xigta insha Allah isugu iman doonno. Waxaan idinkaga tegayaa Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.